Waxaa idinkala soo hadlayaa iskuulka hoose dhexe sare ee Usaama bin Zayd oo ay ka dhaceyso maalinta macalinka Soomaaliyeed ee ku asteysan 21-ka Novembar sanad walba laga qabto dugsiyada Soomaaliya ku yaala. Qaar ka mid a ardayda ayaa dareenkooda ku aadan maalinta farxadda leh la wadaagay TV-ga Cosob TV, waana kuwaanaha qaar ka mid a ardayga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay macallimiinteeda oo maanta faraxsan iyo ardayda faraxsan oo ka qayb qaatay maalinta macallimiinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay macallimiinteeda oo maanta farxadood aan arkayo. Waxaan u rajeynayaa guul Iyo gobonimo.
iyo gobonimo. Aadna guuleyso.
Aad iyo aad aan faraxsanahay macalimiinta iyo ardayda. Macalimiintu aad u faraxsan waxaa waaye horumarkeena waaye, horumarkeena ka mid tahay macalimiintu aad u faraxsan iyo ardayda dhool cadeynayso iyo maalintooda lagu jiro sida wax noo fahansiinayaan si daran inay noo sii fahansiinayaan jeclaan lahaa.
Meeqaa jeer aad?
Waxaa mar badan ka qayb galay, kooy hadda koomiye maaha.
Macallimiin Soomaali maxaa u rajeynaysaa?
Guul aan u rajeynaa, guul insha Allah.
Aad mahadsanta.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta maalinta macallimiinta 21 November. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Usaama bin Zayd oo ka mid ah fasalka toddobaad. Waxaan rajeynayaa macallimiinta guul iyo goynimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalinka waxaa waaye bulshada waxaa ogtihiin in uu kaga jiro mug aad u weyn, waayo maxaa yeelay macalinka waxa uu bixinayo oo juhdi ah waa arday in uu soo saaro, waayo maxaa yeelay ardaygaas uu soo saaro oo soo saarayo waxaa loo keenayaa asagoo qalbi malaasan, asagoo mugdi ah oo jahli ah ayaa loo keenayaa. Markaasaa qalbigaas ah waxaa la rabaa inuu macalinka uu dhaqo wax walba oo ku jiray markaas oo mugdi ah inuu u bedelo iftiin, inuu u bedelo. Macalinka dhibkiisa marka waxaa garanayo qof allaala iyo qofkii markaas garaad macalinnimo uu ku fadhiyo, maqaam macalinnimo uu ku fadhiyo oo waalidkiisa xishmeynayo ayaa garanayo. Waayo macalinka wax lagu tusaaleeyo oo badanaa loo soo qaato waxaa la dhahaa macalimka waa sida waalidka oo kale.
Juhdi lidiin geliyey, waxa laidiin baray, adinkiina kuwii ku run sheega Allah idinka dhigo. Annagiina maanta waxay noo tahay maalintii loo asteeyey maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Annaga qof walba ardaynimadu wuu soo maraa. Markii ardaynimadu ku jiro wuxuu leeyahay ani kadeedaa maray. Kadeed ma aadan marin. Run inta laisku sheegaa fiican. Kadeedku wuxuu bilaaban doonaa maalintaa form four-ka qalanjibisid oo aadid bannaanka. Waxaad dhihi doontaa waxaan ani ma iga xidhnaan jirin, ma iga celin jiray, waxaan maxay ugu soo furmeen? Intaadan saas dhihin ogow hadda dadaal.
Doorka uu macalinka bulshada kaga jiro waxaa waaye, macalinka waa kan soo saara qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii laga soo bilaabo madaxweyne ilaa laga soo gaaro kan ugu hooseeya oo shaqeeya, haddii uu yahay siyaasi, ra'iisul wasaare, macalin kale, dhakhtar, wariye, qof walba macalin baa wax u soo dhigay. Marka macalin taasaa kaaga filan doorka uu bulshada kale ku leeyahay. Waxaa jiro laakiin hal macalin oo dhammaanteena awaal u hayno, haddii ayada ay jiri laheen aan halkan soo gaari lahayn, waana hooyada. Macalinka koowaad oo qofka yacni barta waa hadalka aan ku hadlayno afka Soomaaliga waa qofkiina baray. Marka intii hooyinkeeda u nool waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad suuban siiyo.
Waayahay, qasiidada Axmed Shawqi noo sheegayna waxay ahayd: qum lilmucallim wa fiihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Qum lilmucallim, mucallimkaani u istaag ama ixtiraam sii ama weyney, tabjiil sii ayaa lagu dhahay. Marka macalimka in la qiimeeyo, la wanaajiyo. Nabigeena nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu noo sheegay: man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii bini aadamka ama qof wanaag uu leeyahay xaggiisii ugu mahad celin waayo maalintaasi, ama wax soo baray u mahad celin waayo ama wanaajin waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu wanaajinayo asagana.
Waxaa la rabaa ardayga, macalinka asaga kuwiisa waa gaar, laakiin ardayga waxaa laga rabaa wax baranayo shantan qaacido ama shantan xeer waa inuu yani maxaa la ku dabaqa noloshiisa. Qodobka koowaad waxaa waaya preparation for change. Ardayga waa inuu diyaar u yahay isbeddel. Xaaladda maanta aad ku jirtid oo jahliga kow uu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, aragti gaabnida laba ee ka tahay, waa inaa yani maxaa la u diyaarsan tahay inaa wax ka bedesho inaa rabtid. Qofka maanta rabo, yani xilliga hadda aan noolnahay waa ogtihiin dadka jirkooda soo badan yihiin. Qofka maanta rabo inuu muuqaalkiisa wax ka bedelo oo jir weyn yeeshto, muxuu sameeyaa? Wuu baxaa, gym uu galaa, soo ma? Bir culeys uu qaadaa.
Wax badan uu qaadaa. Sanad kadib qofkii asoo ebel tacbaan ahaa, markii dambe wuxuu ku imaanaa asoo dhisanoo xoogan, soo maa? Macalin, waxaa jirta masaafo adiga hadda waqtiga hadda aad joogto iyo mustaqbalkaa masaafa idin dhexeyso, fogaana idin distance idin dhexeeyo. Distanceigaas idin dhexeeyo waa inaa u diyaargaroodaa qaabka u jari lahayd.
Aniga wax kale ma sii raacin karo oo intaas macallimiintii ugu horreysa ayaa hadalka sii dhamaysay. Maxaa ardayda waxyaabaha loogu baahan yahay oo aqoonta ay faa'iidada ugu leedahay waxaa ka mid ah in ardayga uu muujiyo dulqaad iyo samir, inuu dhegeysto macallimiinta, inuu ka dambeeyo macallimiintiisa, iyo inuu waxaa weeyaan oo waxyaabaha isaga xilka ka saaran yahay inuu ku dhaqmo, dhaqankiisana inuu wanaajiyo. Macallinkana waxaa looga baahan yahay mar walba u taagan yahay inuu ardayga soo saaro, inuu dhiso maskaxdiisa. Sidaa darteed waxaan mar kale ugu hambalyaynayaa macallimiinteena ka shaqaysa inay dhisaan ardayda maskaxdooda. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Howsha saaka soo bilaabatay ay hadda gabagaba noo ah. Macallimiinta macnaa aad u mahadsan yihiin. Haddana waa xilli kuleel ah. Howshan waa howl muhiim ah. Saaka waxaa noo soo bilaabatay 2dii saac, haddana waa 4 saac iyo wax la jiro. Marka dhammaan ardayda, macallimiinta waanu mahad celinaynaa. Howsheenna insha Allahu tacaala waa gabagabo. Marka macallimiinta waa maalinka macallimiinta, kulankeenii maalinka macallimiinta halkan ayuu noo ogyahay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Xafladda maalinta macallimiinta Soomaaliyeed sanadii 1974-teedii bishii Nofembar 21-keeda ayaa loo aseeyey inay noqoto maalin macallimiinta Soomaaliyeed gaar u ah, taasoo macallimiinta Soomaaliyeed loogu mahadceliyo, sidoo kale abaalmarin lagu guddoonsiiyo. Xafladdan oo ka dhacaysay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Usaama bin Zayd xaruntiisa degmada Kaxda ayaa macallimiinta lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo abaalmarino kala duwan, taasoo loogu mahad celinayo juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen waxbaridda ubadka Soomaaliyeed. Cusmaan Dollar, halkan waa Cusub TV.